Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Qeybtan barnaamijka, hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan ku eegeynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xalay ka jeediyey Villa Soomaaliya, casharaf loo sameeyey oo lagu soo xirayey shirkii dhowrka maalmood magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba khudbaddii madaxweynaha ayaan si qoto dheer u eegi doonaa oo aan u falanqeyn doonaa iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuu tanaasulay mise waxa weye waa laga awood batay? Jaamacow, soo dhawow. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo khudbadiisii xalay sidee kula muuqatay ugu horeyn?
Aad baad mahadsan tahay. Horta khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd khudbad horta dhaxalgal ah oo aan ku tilmaami karno mid ka mid a khudbadihii ugu miisaanka cuslaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jeediyey intii talada dalka Soomaaliya uu gacanta ku hayay. Khudbad waxay ahayd uu kaga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee maaragtay muddadii halka sano ahayd ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya, jahawareerkii siyaasadeed iyo qaskii iyo maaragtay qulubkii ka dhex jiray uu maaragtay kaga hadlay iyo caqabadihii maaragtay ku horgudbanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida isagu uu xalayto u hadlay wuxuu muujiyey yani dareenkiisa iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu yani isagu doonayey inuu u jiheeyo siyaasad ahaan iyo sida maaragtay qorshihiisii loo afduubay ama uu u noqday maaragtay to mid yani miro dhal noqon waaya. Inta badanna markaad hadallada fiirisa yani madaxweynaha, yani ma ahayn yani qorshayaashiisu mid ku maaragtay dhisnaa qorshe sal ballaadhan oo uu maaragtay to la tashi inta ka sameeyey uu qeybaha ay mudan tahay inuu kala tashado uu kala tashaday. Ee wuxuu ahaa qorshe isaga uun ka bilowday uuna doonayay inuu isaga ku dhammaado oo maaragtay to wax yani isaga ka bilowda isagana ku dhammaada. Tiina marka dee way socon weyday oo meelihii ay mudnayd inuu maaragtay kala tashaday oo uu ka qeybgeliyo talada iyo maaragtay la tashiga iyo wax isweydiinta iyo qorsheynta ayaa maaragtay yuu meesha ka saaray. Taasina marka waxay keentay, yani isagu sidaa uma dhahayo, laakiin waa qaabka hadalkiisa uu ahaa weeyaan waxaan ka hadlayno. Qorshihii uu yani isagu degsaday wuxuu ahaa qorshe aan guda ballaadhnayn oo aan maaragtay meelo badan ayna kasoo gelaynin siyaasiyiinta iyo maamulada iyo dadka maaragtay talada Soomaaliya kaalinta ku leh ayuu dhammaan kaalintoodii ka saaray oo qorshe isaga u gaar ah oo haddana marka aad fiiriso yani mustaqbalka aad sida Soomaaliya ay noqon doonto uu intuu isagu fadhiistay uu yar dejiyey uu sawirtay unbuu haddana maaragtay yidhi ha socdo. Tasawir ma socon kara, moogtahay.
Waa tahay.
Marka qorshahaasi iyo adigu marxaladihii uu soo maray iyo sida hankiisii uu maaragtay u hagaasay ayuu marka ka hadlay.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxyaabihii ugu muhiimsan baan qayb qayb usoo qaadanayna.
Waan gartay.
Marka aan fiirino tanaasulka, madaxweynuhu wuxuu yihi iyadoon ogaa in Somaliland ay sii maqan tahay, haddana shantan inaan waayo yaan ka yaabay. Marka bedelkii shantan aan waayi lahaa in anigu aan tanaasulo oo waxa weeye iyaga wixii maaragtay ay soo qoreen ee ay ku heshiiyeen ee ay isoo hordhigaan aan qaato yaan go-aansaday buuri. Arrintaasay kula muuqatay?
Horta arrintaasi marka dhinac laga fiiriyo yani waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo maxaan ku idhaahdaa to muujinaysaa yani maxaan ku idhahdaa odaytinimo iyo wadaniyadda iyo qaabka maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yani aragti ahaan dalka Soomaaliya uu ka aaminsan yahay oo inuu jecel yahay in dalkiisu uu noqdo dal wanaagsan oo horey u socda oo wax noqda. Haddana markaad dhinaca kala fiiriso inay heerkan gaadho, heerkan inay gaadho isagaa keenay, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa col ka dhigtay nimankan, cadow buu ka dhigtay. Soomada garan, cadow markuu ka dhigtay iyaguna way la dagaalameen. Isagaa dagaalka ku bilaabay, isagaa fogeeyey, isagaa karantiilay, isagaa wuxuu ka dhigay yacni bahalo dadcun ah oo shisheeye u shaqeeyo oo maxaan ku idhaahdaa to mid waliba uu ku daaban yahay qolyo shisheeye oo maxaan ku idhahda dowlado shisheeye ay dabada ka wadaan. Soomada garan, markii mar dacaayadda lagu furay idaacadihii warbaahintii dowladda laga dacaayadeeyey, maxaan ku idhahdaa to magacyaa loo bixiyey, wax walba maaragtay sidii ugu xumayd baa loola dagaalamay. Isagaa marka waxaan hadda uu ka calaacalayo ee uu sheegayo ee uu leeyahay markaan arkay sidan inay noqoto yaan ka yaabay inay sida noqoto oo ay kala tagaan, isagaa heerkaa gaadhsiiyey. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay.
Waa tahay.
Marka xaqiiqda meeshii isagu uu geeyey ayuu ka markii dambe ka soo celiyey ee tala ku caddaatay.
Waa tahay.
Wax uu tanaasulayna ma jiraan.
Somaa garan wax tanaasul la yidhaahdo ma jiraan.
Waa loo xoog batay miyaa marka?
Waa loo haa, waa tabar baa u run sheegtay.
Waa tahay.
Waa markii tabar kuu run sheegto. Waxaa jira moogtay wax Soomaalidu ay tidhaahdo samir taaciba waa. Samir taaciba waa buu marka samray oo tanaasulay, tanaasul taaciba waa yuu samray.
Waa tahay. Markuu meelaha maray madaxweyne wuxuu yidhi saddexdii nin isku haleynayay Yaa nimanka labadii nin laga raacay, weliba si caadi u yidhi.
Waa munaafiqiin buu. Ha.
Dadka qaar waxay arkeen madaxweynuhu
Waa laysugu kay tagay buu, waa isugu kay tageen buu yidhi.
Waa run.
Waxooduna wuxuu ahaa buu yidhi heshiis oo macaashirkii Dhuusamareeb 3 isagu magac kale ugu yeedhaaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Samareeb.
Haa. Yaa wuxuu yidhi iyo dheheen buu yidhi labadan sii jooga idinka annagaa u tegayne.
Marka wuxuu waa ku yidhi arrinta in la baaro in la baaro waayo buu yidhi.
Marka nuclear option Haa, marka nuclear option inay ii isticmaalaan oo aan yani maaragtay iskaba qarxay ka yaabayeen buu yidhi. Moogtahay waxay dheheen buu yidhi tartiib tartiib annagaa soo dhaweynayne, intii arrinku uu nuclear option ku noqon lahaa idinku maqnaada.
Aad iyo aad. Idinku maqnaada.
Iyagaa yimid waxaa yidhi war soo tashada oo waxay dee hore ugu sii tashadeen miyagaa isla sii hadlahayay moji iyo wuxuu yidhi ii keeneen buu yidhi.
Aad iyo aad. Marka waxa ay keeneen buu shaki ka muujiyey inuu ahaa wax ay heshiis ku yihiin.
Haa, wixii uu Haa, yani shaki buu ka muujinayaa. Marka wuxuu isdaba dhigayaa shirkaas Dhuusamareeb ee uu yidhi ordaya soo shira wax iila imaada iyo kan Muqdisho ee uu yidhi ordaya soo shira ee wax iila imaada, oo mar walba markii uu dhaho wax iila imaada iyagoo iskhilaafsan u imaan mahayaan, iyagoo wuxuu yidhi marka iyagoo Wax isla wada wato oo ku wada qanacsan.
Wax wata, wax isla wada wata.
Reer dhiso inagii isku inagu ma ahayn isku xaafadda ahayn ee maxaan ku dhahaa inaan nimankaa afuufno aan isku ogeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne marka wuxuu caddeeyay tuhunkii ah saddexdan in ay mar walba Villa Soomaaliya ay la dhinac yihiin ee dadku ay ka macnaha
Ha. Hadde taa maya, hadde waa caddeed, waa xalay si fiican buu inoogu qeexay mooyaane.
Wuu caddeeyey.
Haa, wuu inoo qeexay un mooyaane. Taa awal horeba waa la ogaa.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeyaan xalayta horta wuxuu muujiyey wax badan oo odaytinimo ah iyo wanaag iyo mas-uuliyad iyo hogaamin iyo maaragtay ayuu muujiyey. Laakiin intaa uu muujinayo xalay loogama baahnayn inuu sheego ama muujiyo ama barnaamijkan inuu maaragtay la yimaado.
Mar hore.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya wuxuu ka aaminay oo uu iska tusay dal degan siyaasad ahaan, ciidan amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, dal xasiloon inuu madaxweyne u yahay ayuu u dhaqmay sideedii.
Sidaasna ma ahayn.
Sidaana ma ahayna dal maxaan ku idhahdaa dhaqaale ahaan burburay, siyaasad ahaan burburay, aan lays aaminaynin, wax kalsooniya ayna ka dhex jirin, maxaan ku idhahdaa dal amni ahaan aynu ognahay heerka uu dunida ka marayo, dal bulsho ahaan ayna jirin kalsooni bulsho oo ka dhaxaysa ayuu madaxweyne u noqday. Waxay ahayd marka inuu isku soo jiijiido, inuu wax badan samro, inuu munaafiqiin badan oo bulshada ku dhex jirta oo siyaasiyiin sheeganaysa uu markay ka hor yimaadaan uu isku dayo maxaan ku idhahdaa to in uu u dhimriyo, in uu bulshadii iyo maxaan ku idhahdaa to qeybaheedii kala duwaneed uu isku wado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku talagalay dal dhan sidii dee madaxweyne Donald Trump oo kale oo dowladdiisii u dhisan tahay inuu u dhaqmo. Tiina suuragal mayna ahayn.
Waa tahay.
Waxay keentay inuu meel cidla ah soo istaago.
Waa tahay.
Soomada garan in dagaalkii uu ku qaadahayay nimankan uuna ka fekerin mustaqbalka waxa uu dhali doono ee uu fiiriyey oo keliya xilligaasi marxaladii uu ku jiray ee ahayd in nimankan uu ka itaal roonaan karo ama nimankan uu maxaan ku idhahdaa xididada u siibi karo ayuu fiiriyey. Marka far baa tog la xushay madaxweyne Farmaajo. Far ma taqaanaa bahasha la yidhaahdo bahalada yaryarka ee maaragtay markii roobku ama buuraha maaragtay markii buuraha dhaladada waxaa jira markii roobku do ama biyo kasoo socdaa jira, biyahaasi qaar intay kasoo dhacayaan halkan ay soo marayaan, tu kalena intay kasoo dhacaysaa, tu kalena intay kasoo dhacaysaa, tu kalena, ilaa shan farood oo isgarab socota ama shan maaragtay biyo mareeneed oo isgarab socda yaa buurta kasoo wada dhacaysa. Midba luuq bay sii maray, midba luuq bay sii maray, midba meel bay sii maray, siday u socdaan marka dambe meel fog oo Ilaahay uu ugu talagalay yay isku qoorani oo isaga soo dhici, markaasay tog bay noqonayaan moogta.
Aad iyo
Fartaas marka haddaad raacdo oo qofku uu maaragtay fartaasi uu dhaho waan qaadi oo wadda ahaan baan u raaci, wuu wareerayaa oo mar xaggay la aadi oo mar xaggay la aadi oo mar xaggay la aadi oo marba jiha hor lahay la aadi. Aakhir waxaa laga yaabaa masaafo kugu qaadan lahayd 15 kilometer inay kugu qaadato 75, 75 kilometer oo iska daba warwareegaasa.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Farmaajo far baa waxay la xushay maxaan ku idhahdaa hayjad cidla ah.
Marka 75 kilometers la raacay.
Haa, oo duur ah yuu socday, meeshiiba hadda dib uga soo noqday.
Waa tahay.
Calaa ayati xaal weli laakiin weli far baa laaban marka xaqiiqda laga hadlo, weli far baa laaban. Xalayto khudbaddii madaxweynuhu uu sheegay, sida isaguba uu sheegay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa heshiiskii inay ansixiyaan. Heshiiskaasina waa midka mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu aan ku lifaaqayo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Shan madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir yaa meesha waxaa weeye ku shirayay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir lama xusin, madaxweynuhuna xitaa muusan khudbadiisi ku sheegin oo shan nin unbaa ii keentay waxan oo shanta madaxweyne maamul goboleed ah. Heshiiska sidoo kaleete afar iyo 13-kii kursi aqalka sare laguma xusin waxaa weeye heshiiskii.
Maxaa tiri?
13-kii kursi ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir heshiiskana maysan ku jirin ee lasoo saaray. Guddoomiyihii gobolka Banaadir intii shaqadu ay socotay ee muxuu ahaa heshiiskan, waxaa weeye heshiiska waxaa weeye qodobada laguma xusin gobolka Banaadir. Madaxweynuhu xalay muun sheegin guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu maaragtay kulan Muusan sheegin madaxweynehi.
Madasha goobjoog ka ahaa.
Maxaa marka guddoomiyihii gobolka Banaadir magacyaal unbuu ahaa?
De maya, magacyaal maahan, laakiin hadda guddoomiyuhu madaxweyne maaha. Meesha madaxweyne baa, madaxweyneyaal baa laga hadlahayay.
Laakiin talaas wax kuma lahayn.
Maya, wuxuu ahaa uun markhaati.
Goobjoogi.
Goobjoogi, haa. Waxaa jira, moogtahay, shirarka dad ka qayb gala oo aan lahayn cod lahayn, moogtahay, oo waxaa la yidhahdaa marti sharaf baa la yidhahdaa. Waxaa la muujinayaa meeqaamkooda iyo miisaankooda, yani siyaasadeed baa la muujinaya.
Aad iyo aad. Macnaha maadaama hoygiisii lagu shireeyey.
Maya, Dhuusamareebba wuu tegey.
Dee saddex un bay ahayd, laba iyo hal muun tegin.
Ma yani maya, markii Dhuusamareebba tegey Cumar Finish wuu tegey, soo maahayn?
Haa, Dhuusamareeb Saddex muu tegey, Aad iyo aad.
tii saddex, haa. Markaana goobjoogun buu ahaa. Tanna goobjoog buu inuu maaragtay miisaan siyaasadeed uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir yaa lagu muujinayaa ee talada iyo go'aamada wax ka gaadhayaa ma aha.
Waa tahay.
Tan 13-ka, 13-ku waxay ahayd dariiq baa lagu marayey.
Waa run.
Waxba kama jirin, riyaa Ilaahay yaqaana.
Waa tahay.
Teeda kale, gobolka Banaadir uma baahna 13 senator.
Si fiican, waa tahay.
Sharciyan markii la yidhahdo aan dhamaystirtan, gobolka Banaadir dadku inay wax kala saaraan baa fiican, moogtahay. Buundo waxay ahayd uu marayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bridge yar oo uu rabay inuu kaga tallaabo xilligaas marxalad siyaasadeed oo taagnayd yay ahayd.
Aad iyo aad,
Dad waaweyn oo siyaasiyiina oo maaragtay markii suular qaba yaa waxay weli leeyihiin 13-kii senator, 13-ka senator sharci ma aha, Farmaajona ma laha, maxaan ku dhahaa, sharciga dalka Soomaaliya.
Aqalka sarena waxay kasoo
Bulshada Soomaal haa, bulshada Soomaaliyeed baa ku heshiisay dastuurkan, nina suu raba kama yeeli karo. Soomaa garan? 13 haddii loogu daro, maxaan ku idhahdaa, gobolka Banaadir, dee maxaan ku idhahdaa, Beledweynena waa in laga dhigaa laba gobol oo ay Hiiraan ilaa sideedii gobol bay ka joogtaa ee Soomaaliya.
Waa tahay.
Xaq waxay u leedahay Hiiraan inay laba gobol noqoto iyana. Gobolladii kale way wada mataaneeyeen. Marka waxaa weeye meesha xaqiiqda in maaragtay la maaragtay la waafaqo yaa fiican. Arrintaa gobolka Banaadir aan si fiican u bisleeyo, shacabka been baa loogu sheegay, Soomaaliya garan. Siyaasiyiin marxalad gooniya markaa rabay inay ka gudbaan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaan ku idhahdaa, ta u ahaa bakoorad uu isticmaalayo, yaa filinkan, maxaan ku dhahdaa, bulshada ku dhex tuuray. Isaguna markii hore ka yimid, waa laga soo gudbay tii, halkaasaa ugu dambaysa. Maxaan ku dhahaa, cirkaa haddii loo boodo 13 senatar oo, maxaan ku dhahdaa, gobolka Banaadir lagu qaybsanayo, Soomaalida inteeda kalena ay ka maqnaanaysaahi ma jiro. Soomaalidu waxa weeyaan waxa ay xaqa u leedahay gobolka Banaadir way og tahay ee ha loo raadiyo. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay state buu u baahan yahay, golo deegaan ama golo baarlamaan oo lamida kan Puntland iyo, maxaan ku dhahay, Hirshabeelle ayuu u baahan yahay in loo dhiso. Wuxuu u baahan yahay tobanaan kun oo dhalinyaro ah oo, maxaan ku dhahdaa, maanta bayhoof ku ah magaalada Muqdisho, maamul iyagu ay ka shaqeeyaan oo dhaqaale u sameeyo oo jeheeya in loo sameeyo oo ay baarlamaanka u tartamaan oo ay guddoomiyaasha degmooyinka u tartamaan ayuu u baahan yahay. Maamulka gobolka Banaadir waa la xaqirayaa. Nin kale 13 xildhibaan bay Banaadir yaa maaragta loo soo wadaa, isagaa xaqiraya oo maangaab ah. Laakiin gobolka Banaadir dhaqaalaha kow dalka Soomaaliya waa isaga, soo garan. Populationka dalka Soomaaliya waa isaga, isaga oo caasimadii ah state laga dhigi karaa. Nairobidan hadda aan ka hadlayno waa dowladda Kenya magaala madaxdeedii weeyaan. State houseki baa ku yaalla, maamul gooniya iyo baarlamaan gooniya iyo wasiiro gooniya yay leedahay. Shaqadooday qabsataa, miisaaniyadeeda 15 bilyan oo lacagta dalka Kenya ah yaa loo ansixiyaa gobolka maaragtay Nairobi County, soo garan. Nairobi County bay la mid tahay Muqdisho.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaan umalanayaa taas barnaamijyo kale aan ku faaqii doonaa. Waxaanu imaanaynaa madaxweynuhu xalay wuxuu yihi annagoo iska ilaalinayna in gamca shay aanay soo dhex galaan oo waxaa weeye danta dadka Soomaaliyeed iyo dalkan inay Soomaali go'aan ka gaadho, annagoo waxaa weeye maaragtay eegayna Yaan u tanaasulay buuri.
yaan u tanaasulay.
Wuxuu sheegay inay jiraan dowlado shisheeye oo mar walba isqabsiga Soomaalida ku farxa, laga yaabo inay dhaqaale ay maaragtay ay xitaa Ay nagu helayaan.
ay nagu helayaan. Waa runtii, ha.
Arrintaa ka war.
Waa sax, laakiin isagaa kow ka ah.
Waa tahay.
Dadka shisheeyaha faragelinta uu ku hayo ee dalka shisheeyaha keenaya isagaa koow ka ah horta.
Sababtuna maxay tahay?
Isagu waxaa weeye, bal waa inuu caddeeyo doorka Etoobiya iyo doorka Eritrea iyo doorka Qatar ee siyaasadda Soomaaliya, waa inuu caddeeyo.
Waa tahay.
Soomaaliya garan. Markaa kadib markuu isagu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu caddeeyo doorka isagu dalalka heshiiska gaarka uu kala dhex, maaha heshiis Soomaaliyeed maaha, heshiiska gaarka ah dalalka uu kala dhexeeyo nooca heshiiskooda markuu caddeeyo, ee uu caddeeyo heshiisyadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu la galay, ee uu la galay madaxweynaha dalka maxalka Eritrea, ee ka dhacay Baxardaar ka dhacay, ee Addis Ababa ka dhacay, ee maxaan ku dhahay to Asmara ka dhacay, markuu caddeeyo yani heshiisyada iyo waxa ay ku heshiiyeen iyo maslaxadda iyo danaha Soomaaliya ugu jirta, ile Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qaran jira ah, ma aha dal maxaan ku dhahay kalkisha lagu qaadi karo, ma aha dal madaxweynihiisu intuu dal kale dhuumasho ku tago uu haddana dhuumasho kusoo noqon karo ma aha. Kow horta faragelinta siyaasadeed ee shisheeye isagaa fududeeye, isagu ha caddeeyo mowqifka uu maaragtay ka aaminsan yahay dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Qatar, maxaan ku dhahay saameynta siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku leeyihiin waa inuu caddeeyo. Soomaaliya garan. Markaa kadib waa in markaasna laga doodo siyaasiyiinta kale ee iyagana lagu eedeynayo inay leeyihiin xidhiidh dalal kale oo shisheeye, gaar ahaan Qatar, gaar ahaan Imaaraat Alcarab iyo Kenya, iyagana markaa waa in la caddeeyo. Soomaaliya dowlad federaal ah ay leedahay oo dhexe. Soomaaliya waa dal jira. Soomaaliya ma aha dal qofku sida uu doono isagu uu ka yeeli karo. Soomaaliya dowladina faragelin ayna dowladda federaalka ahay raalli ka ahayn, maxaan ku idhaahdaa, kuma samayn karto. Soomaaliya khilaafkeedu waxa weeyaan waa mid iyada dhexdeeda ah. Haddii iyada dhexdeedu ay heshiin weydo waa la faragelin. Soomaaliya garan. Madaxweyne marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa sax, wuu muujiyey cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaaliya waa dalka keliya ee cadow ay u wada yihiin dalalka Bariga Africa ku dhaqan, macal Jabuuti ku dar qayb ka mid a madaxweynaheedu. Madaxweyne Jabuuti daacad kama aha arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya garan, marnaba daacad kama noqonin. Wuxuu doonayaa in uu kolba maaragtay xoogaa shir iyo wax uuna intuu u qabto inay unsaa ahaato oo kolba uu ku qarafaysi taga mooyaane. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle daacad kama aha arrimaha Soomaaliya. Dowlad kalena warkeed bada hadda waa kuwii aan walaalaha ahayn, isku midka ahayn, ogow.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadow isagu uu fursad siiyey oo isagu uu jaanis iyo wada vacancy meedhan siiyey ayuu hadda goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen yuu ka hadlayaa. Soomaaliya wuu og yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waagii horena wuu ogaa, haddana wuu og yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa 10 goor inoo sheegay.
Waa tahay.
Soomaaliya garan. Marka kuwii uu isagu 10-ka goor inoo sheegay inay cadow yihiin, maanta meesha inaga soo galeen iyo goorta ay maxaanku idhaahdaa to waxay inoo noqdeen, taana isaga un baa la weydiinay. Laakiin waa sax in uu yidhaahdo waxaan maaragtay to faragelin shisheeye si ayna maaragtay noogu sii ballaaranin baan u tanaasulay inuu dhaho, waa erey wanaagsan, laakiin xaqiiq ma aha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Jaamacow, heshiiska Muqdisho lagu gaaray ee xalay xafladda loo qabtay ee caloolfayoobida laga muujiyey, koley hadda baarlamaanku uun u dhimaya inuu waxaa weeye uu codka kalsoonida uu siiyo ama ay saxiixaan qalinka ay ku dugaan oo u codayaan, caga intee leeg buu taagan yahay?
Cagaada kuma taagna aniga aragtideeda.
Waa tahay.
Okaasa sababtaa waa qodobka keliya ee ka soo hadhay shirkii Dhuusamareeb 3.
Si fiican.
In baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaankana de baarlamaan ma aha nimankanu. Nimankan meesha jooga ma aha baarlamaan dan iyo masaalix Soomaaliyeed ka shaqeeye eh, waa baarlamaan iyagu baarlamaan isu ah. Nin walba isagaa baarlamaan isu ah, cid uu matelo oo kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Somaali garan.
Si fiican.
Mar hadduuna cid kale matelin, dee wax allaale iyo wixii ummadda danteeda isaga dantiisa maaha. Sidaa daraaddeed heshiiskan wuxuu ku gowracan yahay, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku gowracan yahay. Haddii heshiiskan la meel mariyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeyaan waa ka samata baxay maaragtay to sumcad darro iyo dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Haddiise heshiiskan lasoo maaragtay lasoo celiyo, baarlamaanka uu soo celiyo, walow aan aaminsanahay in lasoo celin doono, anigu shaksiyan aan aaminsanahay in la soo celin doono, haddana haddii la soo celiyo oo ay noqoto in baarlamaanka uu ka gudbo waayo heshiiskaasi, waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliya mugdi bay ku jirtaa. Waa mar horle iyo maxaan ku idhahdaa iska daba wareeg, beesha caalamka oo toos usoo dhex fadhiisata meesha, go'aamo maaragtay shisheeye gaadhay Oo lagu khasbo inay qaataan, maxaan ku dhahay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragtay axsaabta qaran iyo in dowlad meel ku gaadha oo hor leh la dhiso, kadibna majraha loo qabto dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi oo masiibo culusa yaa ka dhalan doonta haddii baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isleeyahay ka yar faa'iideyso, waa aniga aragtida aan qabo, ka yar faa'iideyso oo waxaa samaysaa baarlamaanku inta soo celiyo oo ra-iisul wasaaraha la ansixiyo, kadib ra-iisul wasaaruhu mar kale baarlamaanka ha horgeeyo muddo kororsi hal sano ah in loo sameeyo hay-adaha dowladda, kadibna baarlamaanku ay, maxaan ku dhahay, sidaa qalinka ugu duugaan oo tabca siyaasadeed oo maaragtay aan sii fogeyn yaa halkaa uga muuqatay. Taasina sida uu moodayo ma noqon doontee, isaga oo taagan baa dowlad lagu dhawaaqay, sababtoo ah baarlamaankani dadba ma matelaan.
Aad ba mahadsanta, Jaamaco. Dabadayaal, qodobkan oo aan ku eegeynay khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xalay ka jeediyey casharaftii Villa Soomaaliya lagu qabtay gabagabadii, kaas oo lagu soo watinayay shirkii Muqdisho dhowrka beri uga socday madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, oo 17-kii bishan ilaa 15 qodob laga soo saaray oo arrimaha doorashooyinka ku xiran. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dadka ama aqoon-yahanada Soomaaliya qaarkood ba waxay qabaan baarlamaanka xitaa haddii uu diido inaan loo dhutin doonin oo hawshan maaragtay laga socon doono, shaqaduna ay saas ku socon doonto, heshiiskana uu saa ku dhaqangeli doono. Si kasta waan ogaan doonaa bal waxa uu wax noqdo isbuucyada iyo maaragtay maalmaha iyo bilooyinka soo socda. Sidaasi waxaan ku dhaafinaa, daawadayaal, nabadgelyo.